Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan caawiya kamaldaariga. Tababarayaashii maanta hadlay. Klopp wuxuu leeyahay: "Anigu ciyaartooyga waa ku weerarsanahay," buu leeyahay, laakiin wuxuu balan ku qaaday si sanadkan Liverpool uu koob ugu qaado inaanu cidna qancinayn. Chelsea warba iyanu laga hayaa dhaawacyadii ciyaartooyga qabay kuwa soo laabanaya isbuucan. Guardiola wuxuu sheegay inaanu City wax badan sii tababari doonin. Xaaladda Xavi, Cristiano Ronaldo, Manchester United iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Asxaabta noocumada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share tilagta soo dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo meel meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii waad ogtahay maanta oo kale marka ay mataqaana jimco galabteedu tahay, waad ogtihiin tababarayaashuba hadla oo ciyaaruhu maadaama beri ay soo laabanayaan kubadda cagta Yurub gabi ahaan Ingiriisku qayb ka yahay. Marka tababarayaasha hadlay iyo wararkii baa inoo socday runtii. Bal ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa Messi ku garaacay oo kala wareegay ninka haysta rikoorka sawirka like-ta ugu badan helay ee isboortiga taariikhda. Ya Messi baa maalin weyd rikoorkaas haystay markii isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa lagu soo bandhigay garoonka Paris Germany. Soo bandhigidii Messi isaga iyo caruurtiisa oo ay PSG tagayeen waa cusub halkaa ugu dhashay, wuxuu helay sawirkaasu 22 milyan oo like ayuu ka helay Instagram-ka. Waxaanu Messi sidaa ku noqday ciyaaryahan banooniga ciyaara ama sports ah ama qof sports ah ever taariikhda sawir uu soo geliyay bartiisa Instagram-ka in 22 milyan like uu helo. Wuxuu noqday Messi ninka keliya sida sameeyey. Xataa wuxuu hore usoo garaacay Cristiano Ronaldo, laakiin Ronaldo ayaa kala wareegay rikoorka kan kadib markii Ronaldo isna maanta uu xaqiijiyay ama uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka sawirka isaga iyo xaaskiisa oo mataqaanaa ay hoosta, yacni dhinac ka taallo, maxaa la yidhahdaa, computerkii muujinayay in odagu laba mataano loo soo wado kale. Ya Ronaldo ayaa ku xaqiijinayay sawirka kaasu in isaga iyo Georgina ay filayaan mataano, ya ilmo mataano ay filayaan oo 3 bilood jira. Marka odagu markaa taas waxay ugu dhignayd isagoo hadda afar caruura u joogaan ayuu lix gaari doonaa runtii, oo oday ilmo fafardhiyo u hayaa ayaanta tan runtii. Marka waa ka sawirkaas. Marka wuu garaacay sawirkii Messi ee 22 milyan like helay. Waxaa garaacay sawirkii Ronaldo soo dhigay Instagram-ka, wuxuu helay 26 milyan buu sawirkaas helay. Waryaa idinka odayaasha xataa ilma dhaloogu xataa waa lagu taageeraysiin Ilaahay amarkii. Marka hore banooniga lagu taageeri jiray, xataa ilmaha bay ku inay ilmo fafardhiyaan bay ku dhiirigelinayaan. Macnaha fiiri labadan sawir ee hadda rikoorku gaaray ee ugu layga badan waa sawir family weeyaan oo muujinaya Lionel Messi familkiisa markay Paris tageen oo Barca ka tageen, 22 milyan like buu helay. Kanuna waa sawir Ronaldo ku xaqiijinaya familkiisa inuu sii korayo oo laba mataana kale mataana ay soo socdaan oo 3 bilood jira. Uu leeyahay Ronaldo waan dhararaynaayo waan sugilaanaha uu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa ku garaacay markaan Messi, ciyaaryahanka sawirka ugu like-ta badan helay hal mar lasoo dhiga baraha bulshada gaar Instagram-ka. Marka odayaasha waa ka xataa ilmo dhalowga xataa ceemada waa lagu tuurooya. Macnaha labadan oday ma kala harayaan, garoonku waa isku hayaan, gurigii waa isku hayaan, ilmo fardhiyo waa isku hayaan, like-ta waa isku hayaan, share-ta waa isku hayaan. Innagana noo share garaya si kale si asxaabta kale ciyaaru jecelna barnaamijkeena u gaara. Marka odayaashu waa laga yaaba yahay. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Arteta oo ka hadlayay maanta shaqo qabashada Barcelona tababarnimadeeda, inkastoo Xavi loo saadaalinayo. Arteta wax laga weydiiyay arrimaha mataqaanaa Barca inuu tababar u noqonayo, ayuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxda Arsenal. Xitaa Barshada sheegaysa maxay tahay? The Gunner ayaan tababar u ahay buu leeyahay. Runtii maxaan Barca ka doonayaa buu leeyahay. Macnuhu wuxuu tilmaamay maanta arrimaha Barca mar lala xiriiray ninka kan, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa. Ninka yiraahdo Jurgen Klopp wuxuu leeyahay: "Aniga cid aan u cimamaday malaha," buu leeyahay xilli ciyaareedka kan. Maxaa yeelay Jurgen Klopp waxaa madaxa ka cunaya ciyaartoygiisa faraha badan ee maalin kasta dhahaya anigu halay ciyaarsiiyo, midna gafuurka u taagan yahay ka haddii maanta la ciyaarsiiyo kana xanaaq caraysan. Wuxuu leeyahay anigu cid aan qancinaya malaha buu leeyahay Jurgen Klopp. Marka madaxa waxaa ka cunaya xilli ciyaareedkan habku kala qancin lahaa ciyaartoygiisa. Laakiin tababar wuxuu sheegay aniga wuxuu leeyahay cid aan u cimamadaya malaha buu leeyahay. Ya war inta hadda xanaaqsin way kasii xanaaqi karaan uu leeyahay. Macnaha maxay leeyahay qaab u kala qanciya malaha buu leeyahay. Tababaraha kan ee lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa hadda ka jooga kooxdiisu ay ka joogtaa kaalinta labaad Premier League. Still waa kooxda kaliya aan laga badin Premier League weeyaan. 11 ciyaarood, 11 ciyaaryahan ayuu Isbedel ku sameeyey safkiisii Man United garaacay, 11 isbedel ayuu ku sameeyey runtii, ciyaarsiiyey ciyaartii Preston. Marka Klopp wuxuu qiray inaysan macquul ahayn gebi ahaanba in dhammaan kooxdiisa ciyaartooyga jooga la wada qanciyaa. Marka wuxuu leeyahay anigu ma qancin karo, marka si aan kooxdeeda sanadkan guulo ula gaaro u leeyahay, ciddaan qanciyo cimaamad ma jirto u leeyahay, aniga waxa aniga mataqaana ila roon baan samaynaya uu leeyahay si aan u guulaysano. Marka tababar wuxuu ku wareersan yahay Minamino oo kale, Origi oo kale in la ciyaarsiiyu doonaya baryahan oo kale. Gomez ba isna gafuurka taagayo, yacni dhahaya maa lay ciyaarsiiyo. Marka tababar wuxuu leeyahay way gu adag tahay uu leeyahay cid kasta inaan ka farxiyo, marka inaan ka caraysiiyo bay noqonaysaa uu leeyahay, si mataqaana xilli ciyaareedkeena uu si fiican ugu sii socdo uu leeyahay Yordi. Marka ninkaas shaqo sanadkan u diyaar yahay, ciyaaryahan qanci, anigu wax kale ma qancin karo uu leeyahay. Meelaha qaar waxaad arkaysaa ciyaaryahan la qancinaad arkaysaa micnaha ya war haddaad qof aan qancinaad intaad leedahay adduunyo ma qabsanaysid. Klopp waa kaas wuxuu leeyahay Jarmalka cid aan qancinaa ma leeyahay, micnaha ninkii xanaaqi karo ha iska xanaaqo. Tababaraha kooxda Chelsea waxa uu xaqiijiyay baa leeyahay Chelsea waxay ku dhawaaqday in Timo Werner, Romelu Lukaku, Christian Pulisic ay ka maqnaanayaan ciyaarta Newcastle, balse Thomas Tuchel ayaa rajeynaya in ciyaaryahanadu garoomada dib ugu soo laaban doonaan marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka. Marka saddexda ciyaartoyba marka wuxuu leeyahay toddobaadka kan uguma jiraan buu leeyahay ciyaarta Crystal Palace, ciyaarta aan la ciyaarin Newcastle buu leeyahay saddexda ciyaartoy ee Romelu iyo Timo iyo Pulisic dhaawac badne. Midda kale muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ee Talyaanigu waxay caddeeyeen in Christian Eriksen ay iska fasixi doonaan oo yacni xilli ciyaareedkan aan u ciyaari doonin Talyaaniga ciyaarihiisa, sabab ku aadan in sharciga Talyaaniga aan u ogolaanayn ninka kan marba haddii garoon laga qaadayo wadna xanuun uu kusoo booday. Sharciga Talyaanigu wuu diidayaa ciyaaryahan arrimahaas dhex galay inuu mataqaana banoonigooda si ciyaari karo. Marka Inter waxay ku dhawaaqday baa leeyahay inaanu xilli ciyaareedkan dib dambe ugu ciyaareen kooxda Inter Milan ciyaartooyga Christian Eriksen. Sababtan waxay ka dambeysay ninkan ciyaari Euro oo ninkan dhulka uu ku dhacayo khatar ay gashay naftiisa. Marka Inter marka waxay hadda mataqaana doonaysaa baa leeyahay in gabi ahaanba ciyaaryahankan ay iibiso, maadaama aanu yacni mataqaana sharciga Talyaaniga uu diidayo marba ciyaartooy haddiiba wadna xanuun iyo kabalow iyo kanuuba lagu arko ciyaaraha Talyaaniga kama ciyaaro. Marka ciyaartooyga hore Spurs Inter way fasaxaysaa baa leeyahay runtii, dibna dambe uma ciyaarayo kooxdan, dib dambe uguma ciyaarayo. Taas waa taa. Midda kale goolhayihii Ajax ee Onana ayaa isna dib ugu soo laabtay garoomada, yacni tababarka kooxda dib loogu arkaya Ajax, kadib ninka kanu 9 bilood oo mataqaana yacni laga ganaaxay ciyaaraha kadib mataqaana daawooyin yacni unan ogeyn uu afka iskaga shubtay. Waa hawl African uu yahay, haddaan African nahay waa daawada maxaa waa iyo kaniinigan paracetamol miya iyo madax xanuun waa ma kala naqaani arniyo wax madaxa xanuunaye meelahan kaniini maa ku jiro la leedihi micnaha wixii war kaniiniga ma lagu soo qoray, ma lagu qori miya? War kaniiniga horta madax xanuun miya mise waxa waaye daraagis waa ma kala yaqaan qofka waa isaga afka isaga shubanaa micnaha. Marka Afrika ma fiicnaanaysa haddii Yurub la geeya xataa weli wax Afrika haddaanu nahay micnaha yaa haddii xataa Yurub la geeya xataa weli daawo maala yacni loo cuno waanu naqaanaa. Marka ninkan oo nin Ajax khatar badan u ahaa, golhayahan cajabta ah, waa golhayo fiican, laakiin sanad baa ciyaaraha laga ganaaxay. UEFA markii dambe u cumaamaday oo 9 bilood ugu dhigtay. Marka hadda tababarka kooxda ayuu kusoo laabtay oo ganaaxiisu u dhamaystay, maxaa yeelay ganaaxiisu wuxuu dhamaanayaa 4ta November buu dhamaanayaa. Marka ninka kan mar kasta wuxuu ahaa goolhayaha koowaad ee kooxdan buu ahaayo. Marka ninka kan kanini maala yacni uu cunay oo xaaskiisa leedahay baa ayaa uunan u malayn inuu daraagis yahay ya shuqulgaalka darooga xataa misku qurayn macnaha. Wuxuu yidhi xaaskayga kaniiniyaal ay leedahay baan isticmaalay, madax yacni mataqaana madaxa baa layga hayuu leeyahay. Kadibna ciyaar isagoo galaal qabta arkaale yidhi ciyaareen ciyaar markaas ya kaniini wuxuu soo cunay xaaskiisa ay lahayd oo daraagiisa darag waa la qabtay. Maxay tahay darooga lagu helay waa macnaha. Marka ninka kan ugu dambeyntii ciyaarahu kusoo laabanaya. Marka Africa ma dhaafaysa kaniin maala yacni loo cuno. Nicolas Anelka ayaa qayb ka noqday ragga cambaareynay Lionel Messi oo la odagay waa la ceeb, odagay waa lagu dhagay. Messi ma lagu haystaa gool? Gool maxaa u dhalaadahay adduunya waa ka war oo Messi lagu haysta ka war. Adduunya jamiila, adduunya jamiila, xabiibu Layla adduunyo ya Lionel ah waxaa lagu haystaa maxaa gool u dhalaadahay ka war ya ar odagu ayaantan Faransiiska oo lagu haystaa. Nicolas Anelka laacibka Real Madrid iyo Paris Saint-Germain iyo kooxo badan oo Yurub ah ayaa mataqaanaa Messi cagta mariyay. Wuxuu leeyahay war ninka lixda Ballon d'Or haysta xataa uma muuqdaba, ninkii cajiibka uma muuqda uu leeyahay, waa ka ku dhifraadsan buu leeyahay inuu ismuujiyo. Messi ayaan weli gool ka dhalin ciyaaraha kubadda cagta Faransiiska. Haddaba Anelka ayaa qayb ka noqday ragga cambaareynaya hab ciyaareedka liito uu ku bilowday ninka kan ee lagu magacaabo Lionel Messi oo horyaalka Faransiiska aan wax gool u dhalin. Champions League saddex gool buu dhaliyay, laakiin halkan Faransiiska weli gool lagama hayo, xataa gool maanu caawin, afar ciyaar u ciyaaray. Marka Anelka oo laba xilli ciyaare soo jooga kooxda Paris Saint-Germain ayaa bandhiga Messi ku duray. Wuxuu leeyahay war uma muuqda buu leeyahay ninkan, nin weyn uma muuqdabe, nin dhan ee lix Ballon d'Or wata wax laga fisho lagama filayuu leeyahay. Mixnuu wuxuu leeyahay odagu maradaa ka dhacday buu leeyahay runtii.
Laakiin de Djibril Cissé oo Liverpool u ciyaari jiray, bernin Faransiis ana, ayaa wuxuu leeyahay: war Messi meesha ku cusub yahay, hadda uu deegaan cusub noqday, ha laga qalayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa Messi haysta ma ahan kuba problem kubadda cagta ma ahan buu leeyahay Messi. Soo ogaaduu leeyahay ninkan iyo familkiisa meel magaalo cusub bay yimaadeen oo wadan kale bay yimaadeen. Marka waxa Messi haysta maahan uu problem ciyaareed maahan uu leeyahay. Ninkan hadduu deegaan meesha ku noqdo uu leeyahay, waar ninku yacni wuxuu u baahan yahay uu leeyahay hala siiyo waqti uu kooxda kula qabsado oo biish kula qabsado ayuu u baahan yahay uu leeyahay. Djibril Cissé oo Lakyubi la hadlayay, maadaama Messi aan wax gool dhalin, waxaan u caawin, afar ciyaar uu ciyaaray, laga yaabo haddii Messi caaw liiska lagu soo daray hadduu gool dhalin doon arki doonaa. Kolley Messi marada ka dhacaysa inalka wuxuu leeyahay odaga looma ximadi karo. Cissé wuxuu leeyahay war odaga ha loo ximaamado, waa nin odayo weyne. Ya inalku wuxuu taagaya war ma ninkan nin Ballon d'Or soo qaata tomaa ku leeyahay, maba u muuqdaba nin wax qabsan karo u muuqdu leeyahay, waba zere ayuu leeyahay. Waaryahay Leo, marada kaa dhaxday Leo, adimaba lagugu haystaa gool ma dhaliis. Bal waan arki doonaa hadduu habeenku ciyaaro. Yaa dhaawac macnaha uu maqnaa shalay tababarkuu seegay, liiska uu ciyaaray waan fiiri, waan ku arkay. Hadduu ciyaarin ugu dambeynta odagu marada cishi doono in kale waan arki doonaa. Waraar Messi oo kuwa qabow odaygii waa kaas gool aana lagu haystaa. Waayahay, ugu misan waxyaabaha kale ugu misan inuu habeenka inuu ciyaaraha waxaa ka mid a Zidane ayaa la sheegay weli inuu sii sugi doono tababarnimada xulka Faransiiska ilaa iyo World Cup-ka, yacni markuu dhamaado 2022. Deschamps ayaa la filayaa World Cup-kan inuu wado wadanka maxaa ridayay Faransiiska Qatar, laakiin World Cup-ka kadib ayuu filaya inuu tababarnimada Faransiiska la wareego. Marka Zidane waxay iska dhigan tahay ma doonayo waxyaabaha la tilmaamayo baryahan oo ah Manchester buu tababar u noqonayaa iyo Kambalo iyo Kano. Zidane waxaas mar baa lagu leeyahay Zidane Faransiiska ka go inuu tababar u noqdo, wuxuuna sugayaa baa leeyahay World Cup-ka kadib ayuu sugayaa. Midda kale, tababaraha pressure ku saaran yahay Ole Gunnar Solskjaer ee kooxdiisu haddana hadda mar kale toddobaadka ciyaari doonto ayaa qirtay in uu wadahadallo toddobaadku la qaatay ninka lagu magacaabo Ferguson oo tababarka kula qaatay. Ya wuu qiray micnaha Ferguson, odagu Ferguson loo diray, waxaa la Fergia ninka adaan naga celinay, ninka waa racdayn lahayn. Macnuu ninkan Solskjaer kooxda waa laga ceerin rabay, laakiin Ferguson baa yidhi halay dhaafo, waa nin baryay oo wiilka ii daayuu leeyahay, halkan ciyaar bal fursad ka halaysiiyo yiri. Macnaha Ferguson marka waxaa la yidhi bal haddaad ninkan fursad kuu siino waa ninka u tag baa la yidhi. Ninkii meesha kula kulmay leeyahay. Marka Solskjaer baa xaqiij wuxuu leeyahay haa sax weeyaan buri, Ferguson aniga baa ku kulanna buu leeyahay tababar kooxda Manchester United toddobaadkan buu leeyahay. Kadib mataqaana xaalada xun iyo ninka kan wararka sheegaya in la casilayo, wuxuu leeyahay wuu qirtay tababaruhu in Ferguson ay isqabteen toddobaadkan. Macnaha marka waxaa leeyahay waryaa Solskjaerow, intaan kadib lagu cumaderow dadka warowga ku kacay anaa kaa qabtay baa leeyahay. Kowdhe shaqadaada qabsan, jibaalkaaga falo, Tottenham garaac baa leeyahay, dad garaaci weyso bacda banaanka lagu dhigaya baa leeyahay. Marka tababaruu qiray in Ferguson toddobaadkan ay kulmeen odagaa loo diray yaa. Marka waa ka mida kale gumisan ciyaar waxaa kamid ah isla Solskjaer arrinkiisa, wuxuu ciyaartoyga Man United ugu baaqay inay u dagaalamaan sida ninka boxerka ciyaara ee Tyson Fury oo kale noqdo uu leeyahay. Oo marka yacni dadku boxerka ciyaara marka laba saddex laga helo feerka dib ay usoo laabtaan buu leeyahay, dib usoo celi uu leeyahay, badbaadiye xilli ciyaareed kooxda Man United buu leeyahay. Ciyaartoyga iska codsanaya noqda uu leeyahay sida kuwa boxerka, sida Tyson Fury oo kale noqda, marka dhagdhag la boobsiyo way soo laabtaan oo ciyaarta way adkaadaan. Wuxuu leeyahay marada noo celi uu leeyahay ciyaartoogiisa oo dadaalkiina dadaal ku dara, yacni wararkaasaan ugu baxan uu leeyahay ninka ka. Hadda weli warar waxaa soo baxay habeenku sheegaya in Rodgers uu hadda yahay ninka ugu cadcad ee la wareegi kara tababaraha kooxda Manchester United. Ya inkastoo maalin Neville uu lahaa ninkan waxaanu tababar United uu noqon karin buu leeyahay, Liverpool buu soo tababaray, laakiin Manchester waxaas uguma cadda. Waxay arkayaan Rodgers inuu yahay nin khatar badan oo banoonigiisa uu Manchester kala kicin karo inuu yahay wuu dareemayaa, ayay dareemayaan runtii. Oo Conte xoogaa banoonigiisa difaacashi waxbaa ku jira runtii oo counter attack degdeg ah ku jira, laakiin banooni fajeestada lagu guuleysan karo waa Conte-kiisa, laakiin ninkan banoonigu Leicester ku hayo caadi maan baa leeyahay. Marka war ayaa haweenka sheegayo warbaahintan ay qorayaan oo ah in Rodgers uu yahay hadda ninka ugu cadcad ee Solskjaer bedeli kara. Weliba taageerayaal badan buu ku dhex leeyahay uu leeyahay gudaha Manchester oo dhahaya war Rodgers kooxda loo dhiibo. Marka Conte xataa liiska kama maqna baa leeyahay, balse Rodgers baa hadda loo arkayaa baa leeyahay liiska inuu ku jiro. Haddaba aanu soo barbardhigno ninka Conte ah iyo ninka Rodgers la yiraahdo. Runtii waa laba tababare oo Manchester ay isha ku hayso. Runtii labada tababare haddii yani waxaa las leeyahay waxaa lagu bedelaya ninka Norwegianka hadduu todobaadka mar kale maradu ka dhacdo. Rodgers oo kale 255 ciyaar ayuu waayihiis tababara soo ahaa, halka kanu 209 uu tababara soo ahaa. Rodgers 122 gool buu gaaray, kanu 189 gool buu gaaray. Mujida ninka kan ayaana guul badan yah oo la yiraahdo Conte baa guul badan, inkastoo Conte ka kulmi badan yahay ninka kan. Xataa fiiri guuldarada markaad bareejuhu fiirisato, Conte 55 bareejuhu galay, laakiin Conte 9 bareejuhu galay. Rodgers Conte yaa kule weli guuldarada markaad fiiriso kale, 74 guuldara ku dhacday Rodgers, laakiin Conte 35 guuldara ku dhacday. Inkastoo laakiin aan ku qiimeyn karno Rodgers oo kale, marka Liverpool laga reebo, kooxuu waaweynaa uu soo tababaray way iska ma badnayn. Ya waxa weeyaan adiga kooxo yaryaroobi u dhow yihiin kuwa soo tababaray, waa kooxo roron le, waa maahayne gaalo weyn maan u hayn. Marka saas baa xoogaa loogu cumadi karaa. Laakiin ninkan Juventus mar soo qabtay, fiiri, mar soo wuxuu soo qabtay Inter Milan, mar wuxuu Inter xataa xoogaa wasaa jacburiyay oo Interteeda xataa maan u hayn, marna Chelsea waa kuwaas waa Qatar. Marka laakiin dhanka guuldarada kuwaas baa badan oo Conte 35 guuldara baa ku dhacday. Marka markaad fiiriso xataa kooxuhu Conte 550 gool bay dhaliyeen, halka ninka kan 443 gool ay dhaliyeen kooxiisu. Ya Conte kaliya waxaa laga dhaliyay kooxiisa 209 gool, hadda kan laga dhaliyay 317 gool. Waa kuu sheegayaaba ninkan Rodgers ilmaha ayuu inta badan soo tababarayay. Ya laakiin reedka guulaha 67.7% Conte baa celceliska guul badan oo guuleysan kara ciyaaraha, halka kan laga badan yahay, laakiin sagaal koob bay isla haystaan labadoodu. Marka Rodgers ayaa hadda habeenka soo noqday baa leeyahay tababaraha ugu cadcad ee Manchester la wareegi kara. Waa nin kaloo isha ku hayaan. Rodgers isagoo ku dhisataa ma diidi doono haddii la yihahdo, "War Manchester, war maxay tahay meelad la saraynayso? War United ay?" Asagu xataa waa raba inuu meelaha iska su'aado, ma raba inuu la istareeyo haddiiba fursad nooca uu heli karo. Ya marka isagu wuxuu inkastoo leeyahay xataa Guardiola booskiisa sugayaa haddii Man City uu ka baxo 2023-da. Wararka lagu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo. Waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo inuu gaaro rikoorkaas oo ah inuu rabo inuu markii lixaad ciyaaro World Cup-ka, yacni World Cup-kii lixaad inuu ku qayb kale buu doonayaa 2026-da. Odaga ma fariisanayo, isagoo 41 sano jir ayuu rabaa inuu ciyaaro World Cup-ka 2026-da. Kan hadda soo socda maaya, 2026-da micnaha. Ya marka odag waxa weeyaan Ronaldo la yirahdo leeyahay, aniga da'deeda xataa ima joojin karto leeyahay. Micnaha ninkan shaqo u diyaar u yahay, birqaad birqaad waa ninkan jibaalkii caadi. War ninkan ilmihiisii wuxuu ku dhalo iga qaad ugey ku dhalo, micnaha jibaalkii caadiga guda laga karlaaya ninkan micnaha. Marka badarna waa looga tagay, bariis iyo baasta waa loo dhaafayo, qudaar iyo badda bahalada laga soo bixiyo cunaya odagu borotiinka ah. War ninkan waa wax kasta uu suurtagal buu ka dhigayaa, ilaan waa isagu master lama joojiye. Ronaldo marka waxaa la sheegay inuu doonayo inuu noqdo historyga, inuu noqdo ninka lix jeer ka qayb galo World Cup inuu noqdo buu doonayaa ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Marka master lama joojiye wuxuu doonayaa inaanu haddii wax ku dhow ciyaaruhu ka fariisan, waana ninka iminka haysta 115 gool oo ever ugu goolasha badan xulalka weeyaan. Waxaana ninka hadda wararku ay habeenku helay warbaahinta Ingiriiska helayaan waxay sheegayaan in Ronaldo uu go-aankiis yahay inuu ciyaaro World Cup-ka 2026 ee lagu qaban doono midkood ama USA ama Canada ama Mexico, inuu adugu ciyaaro wuu doonaya. Ronaldo ayaa haddii uu World Cup-kan u ciyaaro, isaga iyo Messi waxay u noqon doontaa markii shanaad ay ka qayb galayaan World Cup-ka. Ya marka Ronaldo wuxuu doonayaa, ma fariisan doono ilaa ka lixaad inuu gaaro uu doonaya. Marka laakiin isaga iyo Messi hadda World Cup-kan Qatar ka dhacayo markooda shanaad buu noqonayaa ay ciyaaraha koobka adduunka ka qayb galayaan, waxayna ku biirayaan legendiyada Matthäus iyo ninka Mexicaanka, labada Mexicaanka ah, Rafael Marquez iyo Antonio Carbajal. Marka waka marka ninka shanta jeer Ballon d'Or ku guuleystaa leeyahay wax ku dhow ma doonayo inuu ka fariisto xulka kan. Wuxuu doonayaa 41 sano jir inuu ku ciyaaro uu leeyahay World Cup-ka 2026-da. Markuu Ronaldo saas dhahayana oo hadda 36 sano jira ka fikiri inuu ciyaari karo World Cup-ka 2026-da, 41 sano jir uu noqona uu ka fikirayo. Neymarna waa kii maalin la wada yiri, anigu ma malaynayo xataa World Cup-kan wixii ka dambeeya inaan World Cup kala ciyaari karo. Ya da'daas waa nin dhalinyar ka war. Ya Brazil shaqa marabiyo, jibaal falow iyo cunow ay Brazil la burburinayaan. Hadda isla Neymarka warkiisu waxaan bacaawo arkaya, wuxuu leeyahay ciyaaryahan yaa 12 sano xiriir ah top maba ahaan karuu leeyahay se haddaanu ka taxadirin naftiisa. Yacni ninka naftii wuxuu leeyahay ciyaaryahan maba noqon karo, nin ciyaaryahan fiican ciyaaryahan maba noqon karuu leeyahay muddo 12 sano toos muu fiicnaan karuu leeyahay haddaanu ciyaartooga naftiisa xataa ka taxadirin. Yacni ninka kan wuxuu difaacayaa dadka isaga ku cambaareynaya inuu yahay nin iska xafladeeya ah. Macnaha uu xafladiisu difaacaya, wuxuu ku leeyahay aniga maxaa haddaan maalintii xigta tababar aan lahayn waa inaan xafladeeda adigu leeyahay aniga. Waa ninkan marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin iska xafladeeye, dumarka la warwareega habeenkii. Marka Neymar ayaa tan iyo 2007 markuu Paris tagay baa leeyahay runtii yaa wuxuu noqday nin iska xafladeey buu noqday baa lagu leeyahay, oo shaqada banooniga ka dhacsanba oo noloshan xafladeynta ka dawareega. Haddaba Neymar wuu qirtay midda taa, wuxuu leeyahay maxaan qabanayaa, banooni lemaan hayn karna uru banooni lemaan hayn karnaa. Waa ka shaqa ma yarmahay dadka nin 41 sano jir banooni ciyaar. War dadka mabda'ooda kala duwan. Ninkan waryaa ninkaas birqaadka ka leexda Ronaldo waa nin tagay. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Newcastle. Waxaa la tilmaamayaa in Erik ten Hag tababar looga dhigi doono, Ziyechna kooxda lagu soo dari doono January. Kooxdan waa la adkeynaya. Haddaba ciyaartooyga ku ciyaari karaan waxaa kamid ah lagu leeyahay January Wilson, Saint-Maximin, Ziyech, Van de Beek, Højbjerg ilaa iyo Onana oo goolka ah. Marka January saas baa loo dhisay lagu leeyahay kooxda tayo, Ziyech taa lagu soo daraya. Halka Guardiola uu sheegay Xavi inuu hadda ready u yahay inuu tababar Barcelona noqdo. Yacni wuxuu leeyahay Xavi markaan anigu Barcelona tababar u noqonayo leeyahay.
Khibradda aan lahaa waxaaba iga khibrad badan buu leeyahay waqtiga kan ninkan baaba reed waa buu leeyahay ciyaaraha. Guardiola baana sheegay 2009kii Pep Guardiola inuu yahay nin tababarnimo hore u ahaa, berigu ciyaartoy ah uu tababar ah uu ninkan uu nin indha dheer uu yahay, ciyaaraha ku indha dheer oo ciyaaruhu aqriya. Isagoo shirkiis jiraad maanta ku hadlay Guardiola arrinka Xavi oo tababaraha Barca laga dhigaya, wuxuu yidhi: hadda iyagu macallinku meel gaar baa loo dhiibay, haddii Xavi laga dhigay tababaraha xigana shaki shakima qaba uu leeyahay in uu ready u yahay shaqada ka inuu qabto. Isagu ciyaartuu garanaya, kooxda ayuu garanaya, khibrad badanna wuu leeyahay, oo beriga anuu Barca qabanay waxaaba iga khibrad badan buu leeyahay ninka kan Xavi hadda iga khibrad badan, khibraddu maanta haysta anuma haysan buu leeyahay. Hadduu tababaraha Barcelona xiga noqdo Xavi, waxaan u rajeynayaa uu leeyahay nasiib fiican baan u rajeynayaayo, waxaanan rajeynaya uu leeyahay step step Barcelonadii inuu kusoo celiyo ee la yaqaanay. Xilli Guardiola uu ka hadlayay guuldaradii kasoo gaartay Carabao Cup kooxdiisa la reebana, wuxuu yidhi markaas oo yacni Man City laga reebay Carabao Cup oo 4 sano xiriir ay qaadeen, weliba 6dii sano ugu dambeeyay 5 sano ay kamid ay qaadeen, ayuu ku jawaabay arrinka kan mar wax laga weydiiyey Carabao Cup kooxdiisa ay ka hartay Arbacadii. Wuxuu leeyahay ma badin kartid maanta oo dhan iska badin kartuu leeyahay, tan waa qayb kamid ah ciyaarta uu leeyahay Pep Guardiola. Isagoo ka hadlayay toddobaadkan inuu ciyaari doono kulkiisa 200aad ee Premier League Man City, wuxuu yidhi ma malayn yuu leeyahay kuwana 200 oo kulan Premier League sii tababari doono, ilaan heshiiskiisa Pep Guardiola wuxuu ku egyahay labada kulan saddexda, wuxuuna sheegay inuu kooxdiisa ka bixi doono. Waayihiisa kooxda Man City ayuu ninkan la qaaday ilaa iyo sideed koob oo saddex ka midna ay yihiin Premier League. Toddobaadku wuxuu ka hor imaanayaa Patrick Vieira, waana kulankiisa 200aad. Marka Pep wuxuu leeyahay 200 oo kulan Premier League kale Man City waa sii tababari doonu leeyahay. Ilaa maalin buu sheegay inuu ka bixi doono markuu heshiiskiisa dhamaado 2003 kooxdan. Idinkana markuu Guardiola idinka baxo, sidii Messi oo Barca ka tagay, Ronaldo ka tagay, ha isugu wareerina Juventus iyo Real Madrid. Mida kale, Xavi waxaa la sheegayaa in habeenka Jimcuhu intaan dhammaan ninka kan heshiiska Barca uu siixi doonaa leeyahay runtiyo. Xavi waxay warbaahinta Spain ka soo baxday ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Barcelona, in Xavi Hernandez uu rajeynayo in heshiiska sad uu soo gabagabeeyo ilaa habeenka caawa oo uu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba markii ugu dambeysay Xavi uu ciyaaro kooxda Barcelona, kulankii ugu dambeeyay MSN buu la ciyaarayay. Yaa legendiga kan weyn waa raggii ugu dambeeyay Barcelona uu ka garab ciyaaray 2015-tii. Neymar, Suarez iyo Messi waa Barca markay caafimaad qabtay. Iniesta, Busquets, Rakitic, Alba, Mascherano, Piqué, Dani Alves, Ter Stegen uu goolka ahaa. Waa raggii ugu dambeeyay Barca uu kaga garab ciyaaray weeyaan kulankii ugu dambeeyay kooxda uu ciyaaray. Xataa dadku qaar Barca isma dhiibayaan oo madaxweynihii hore kooxda Barcelona wuxuu leeyahay Gaspar weli Barca xilli ciyaareedkan Champions League guuleysan kartaa, La Liga iyo xataa Copa del Rey buu leeyahay. Yaa aar qalbi dahabsana cidda halka la sheegay xataa Kingsley Coman inuu hadda Barcelona tababaraheedu cusub Xavi uu doondoonayo, kaasoo ka tagayi doona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Bayern ma doonaysa ninkan free ay ku fasaxaano, waxayba ready u yihiin inay toos wada iibiyaan. Marka Coman ciyaartooga uu doondoonayo Xavi uu ku jiraayo. Caawo kalena 24 sano ka horna ninkii Buffon ayaa bilaabay safashadiisa xul kubadda cagta Talyaaniga 2001, weli xataa ma duqoobin inuu saanu maqaarka weli u ciyaaraya. 2002dii habeenkuna Iniesta ayaa safashadiisa ugu wareegay kooxda kubadda cagta Barca u sameeyey. Kadib halkan legend buu ka noqday, 22 sano kooxdu joogay, 758 ciyaar uu ciyaaray, 32 koob kooxda la qaaday. Haddana saaxiibkiis Xavi baa tababaraha kooxda laga dhigayaa oo ay caan ku ahaayeen. Marka khadka dhexe Barca la sheego oo Iniesta la sheego, Xavina waa la sheegi jiray. Marka Xavi la sheegana, Iniesta waa la sheegi jiray. Waa khadkii dhexe ee saaxiibada ku ah ugu fiicnaa efa Bruniga weeyaan. Laga yaabay xataa in markii Xavi loo dhiibay xilka yiraahdo waare Iniesta kaale halkan haddana aan ka tababarayne. Asxaabta nabadgelyo.